Wa can bacdi salafi qaala wuxuu yidhi balaqanaa waxaana soo gaadhay annahu shaaniya idaa kaana yowma alqiyaama, maalinka qiyaamadu markau ahaado, yuxsharu qowmun qolaa lasoo xashrinaya, qoladaasoo wujuuhuhum wejiyaashoodu kalkawkabi duriyi, xidig ifaya oo kale wejiyaashoodu yihiin, jawhar xidig loo nisbeeye oo kale, iftiinka iyo dirbirka ka baxay. Wa taquulu lahum almalaa'ikatu, malaa'igtaa waxay dhahaysaa maa kaanat acmaalukum, war acmaashiinu maxay ahayd? Wayaquuluuna waxay dhahayaan kunnaa waxaan ahayn idaa samicna alaadaana, aadaanka haddaan maqalno, qumnaa kuwa kaca ila salaati, salaadaan u kici jira, laa yashqalunaa nama mashquulin jirin hayruhaa, salaada waxaan ahayn nama mashquulin jirin. Uma yuxsharu daa'ifatun, koox kalaa lasoo xashrinayaa, waa qiyaamadii, kuwaasoo wujuuhuhum wejiyaashoodu kal aqmaari, dayaxyada oo kale ay tahay, sida dayax oo kale, qamarka. Wa taquulu lahum almalaa'ikatu, malaa'igtaa waxay leedahay maa kaanat acmaalukum, camaladiinu maxay ahaan jireen, iftiinkan xaggee ka hesheen, maxaa ku hesheen? Wayaquuluuna waxay leeyihiin kunnaa waxaanu ahayn natawada'u kuwa weesaysta qabla alwaqti, waqtiga ka hor baanba weesaysan jirna. Marka kuwaana kasii iftiin badanoo iyagu dayax oo kale marayaan, kuwii kale xidig oo kale ahaayeen, sababtoo ah kuwaana waktigaan soo gelin bay diyaargaroobi jireen oo weesadooda darban jireen oo diyaarsan jireen. Kuwa xidigahoo kalaana waxa weeyaan waktigiioo soo galo aadaankii dhacay ayay markaa iyagu diyaargaroobi jireen. Uma yuxsharu waxaa lasoo xashrinayaa qowmun qolo kale wujuuhum wejiyaashoodu ka shamsi, qorax oo kale ay tahay. Fataquulu lahum almalaa'ikatu, malaa'igtaa waxay dhahaysaa maa kaanat acmaalukum, acmaashiinu maxay ahay? Fayaquuluuna waxay dhahayaan kunnaa waxaanu ahay nasmacu laadaan, aadaanka kuwa maqla, fil masjidi, annagoo ku dhex jirna masaajidka dhexdiisa ama aadaanka ka maqla, aadaanku annagoo masaajidkii galnay buu dhici jiray. Wa kaana salafu, salafu saalix waxay ahaayeen yucazuuna kuwa u tacsiyeeya bacduhum barkooda kale 3 ayaamin, 3 maalmood. 3 maalmood baa qofka loo tacsiyeyn jiray. Idaa faatathum takbiiratu luula, takbiirta hore markay iyaga dhaafto, qayb ka mid a haddii takbiirta hore salaada lagu xirto lagala hormaro oo iyagoo maqan salaadii la galo, markay hadhow yimaadaan 3 beri baa la dhihi jiray musiibadaada Allaha kabo, haddee dhibaatadaas iska sabra, hadda kabacdi hadaahinina. Wakaa markii murug laga dareemo sida ay uga naxsan yihiin salaada iyo takbiirta, salaadii maba dhaafina takbiirta hore oo lagala hormaray. Ilaa imaamka inaad miciisa tahay oo markau xirto aad la xirata ajar dheeraada bay leedahay. Wa yucazuuna bacdahum sabcan idaa faatathum aljamaaca, qaarkood kalena waxay u tacsiyeyn jireen, waaba loo tacsiyeyn jiray 7 beri markii jamaacadu ay dhaafto, salaadoo dhan markay dhaafto oo laga baxo, qofkii yimaadana salafkii hore wanaagsanaa 7 beri baa isaga loo tacsiyeyn jiray oo macnaha naxdin laga dareemi jiray oo la dhihi jiray iska sabir, saasaa loogu tacsiyeyn jiray. Qaala anakaciyu, imaamu Nakaci Ibraahim Annakaci wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen yarawna kuwa u arka salafku ana almashya socod ila almasjidi loo socdo fi leylati almudlimati, habeenka mugdiga ah, muujibun inuu waajibinayo socodkaas liljannati, janno. Habeen mugdi lagu socdo masaajidka la aaday, socodkaas waxay u aaminsanaayeen salafu saalix mugdi ku socoshadaas inay janno waajibinayso lagu helayo ayay ma garanaysa aaminsanaayeen. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi laa tazaalu almalaa'ikatu, malaa'igtu ka zuuli mayso, tusallii calaa axadikum, midkiin inay u ducaynayso, maadaama intuu qofku daa'imsan yahay fii maxallihi, maxalkiisa, alladii maxalkaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday, meeshuu ku tukaday intuu fadhiyo malaa'ig baa u ducaynaysa. Maa lam yuxdis, intuusan xadasin, aw yatakalam uusan hadlinin ama xadasin ama hadal la imaan ama wasadi ka burin. Taquulu waxay leedahay malaa'igtu allaahuma akfir lahu, ilaahu qofkaan u dambi dhaaf meeshuu ku tukaday weli fadhiya.
Allaahuma arxamhu, Ilaahu u naxariiso ayay leedahay. Waa salaad loola yimid sidii loo baahnaa oo qofku uu ilaaliyey. Ama haddii salaada qofku si uu ula yimaado gelabgelab oo aan fiicnayn, salaadaaba habaaraysa. Wayadii la dhihi jiray waxay lahaysaa salaadu dee lacnad bayba dusha ka saaraysaa. Yaa taarikan lisalaatihi ina asalaata latashtaki. War midka salaada ka tegayow, salaadiisa midka ka tegayow, salaaddii waa dacwoonaysa. Wa taqulu fii awqaatiha, salaadu waxay leedahay markii waktigeedu soo galo, qofka aan tukan oo taariku salaadka waxay ku leedahay: Allaahu yalcanu taariki, Alla ha lacnado, Ilaahay lacnad dusha ha ka saaro taarikii midka aniga iga tegey, midka iga tegay lacnada ha ku dhacdo ayay dhahaysaa salaada waktigii soo galaba. Hadduusan mar salaada tukan, salaadiibaa habaaraysa. Wa qaala Saciid bnu lmusayib wuxuu yidhi: man jalasa fi lmasjidi, masaajidka qofkii fadhiista dhexdiisa, fa inamaa yujaalisu rabbahu, rabbiguunbuu la fadhiyaaba marti u yahay. Famaa xaquhu, xaqiisu maaha qofka masaajid fadhiya yaquulu inuu yidhaahdo ilaa khayran, khayr mooyaane, wanaag inuu dhaho maaha, wax kale xaqiisu maaha. Marka waxaa garanaysaa dadka inta masaajidka yimaada laqwiga iyo hadallada xun iyo la imaanaya xanta iyo su'ul edabka, edabdarrada iyo waxaasoo dhan, wax ay ajarkii ay helayaan ma laho, ajarkiiba iska xumaynaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu isilaaliyo meeshaa tasbiix iyo istikfaar iyo ictikaaf inuu la yimaado iyo daaca iyo salaad ayaa loo baahan yahay. Suuqa markaad joogtay sidaa ahayd oo kale inaad noqotid oo telefoonka iska dirsatid oo saad doonti u hadashid oo qaylisid oo waxaas lama rabo. Wasu'ila Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, waxaa la weydiiyey can rajulin nin oo kaana ahaa yaquumu leyla, habeenka mid istaaga, wayasuumu nahaara, maalin oo dhanna sooma. Habeen oo dhanna waa istaagnaan jiray salaatuleyl, maalin oo dhanna waa soomanaan jiray, maalin kastoo soon aqbalay. Walaakinahu baa la yidhi ninkaanu ku weydiinayno ninkaa isagaa laa yaxduru jumcata waljamaca, jumcadana ma tago oo dadka jumcada tukada maaha, jamaacadana salaada kuma tukado. Faqaala wuxuu yidhi: huwa ninkaasi fi naari wey. Mar hadduuba waajibaadkii lagu lahaa ka tegey, waa ahlunaar buu yidhi. Huwa fi naar buu yidhi Ibnu Cabaas, waa ahlunaar buu yidhi ninkaas in salaadii jumcada waajibka ku ahay ka tegey, jamaacadiina weligii aan imaanin, huwa fi naari buu yidhi. Wa can ishaykhi Abi Madyan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qad jaa waxaa ka yimid can inabiyi sala allahu alayhi wasalam ana alcabda addoonka laa yuktabu lahu looma qoro min salaatihi salaadiisa ilaa maa xadara qalbahu fiih, qalbigiisa waxuu xaadiriyey mooyaane, qalbigiisa waxuu xaadiriyey oo khushuuc laga helay mooyaane, salaada inta kale waxba loo qori maayo. Hadalka noocaas oo nabiga xaggiisa ka yimid waxaa la yidhi haadaa hadalkaas maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya calaa salaatilmunfarid, qofka keligii tukanayey. Qofkaa keligii salaadiisii tukaday, markaas salaadiisa waxaa loo qorayaa inta qalbigiisu joogay oo khushuuc laga helay, wixii kalena waxba looga qori maayo. Ka waran qofkii aan qalbigiisana xaadirin laakiin keligii aan tukana, dad la tukaday, jamaaco helay. Wa ama aladiina kuwa yusalluuna jamaaca, jamaaco tukanaya, jamaaco ku tukaday, jamaaca fii jamaacatin ku tukaday, fa ina Allaha yajburu, Ilaahay waa kabaya haybata man qof maqnaantiis qaaba qalbuhu, qalbigiisu maqnaaday. Maqnaanshaha qof qalbigiisu maqnaaday Ilaahay wuxuu ku kabayaa bixuduuri man qof xuduurkiis xadara qalbigu, qalbigii xaadiray. Imaatinka qofka qalbigiisu xaadirka yahay baa Ilaahay ku kabaya subxaanahu watacaala. Inta qalbigoodu joogo baa loogu kabayaa midka qalbigiisu tegay oo khushuucdiisu maqan tahay. Jamaacada fawaa'idkaasaa ka mid a. Fa yuciidu allahu, Ilaahay baa subxaanahu watacaala celinaya barakata alitmaami, taamyeelidda barakadeeda, cala aljamiici, dhammaantood Ilaahay baa wuxuu u qorayaa in taam ay salaadoodu tahay, kii qalbigiisu joogay iyo kow maqnaaba, leanna waa jamaaco dhan weeyaan. Fa yuktabu waa la qorayaa man xadara qalbuhu, qalbigiisu qofkau xaadiray, Fa yuktabu waa loo qorayaa likulli waaxidin mid kasta salaatun kaamilatun baa loo qoraya, salaad kaamila. Wa takunu salaatu ljamiici, dhammaan salaadoodu waxay noqonaysaa taamatan mid taama, kaljasadil waaxidi, sida hal jira oo kale, qof keliya jirka oo kale baa dhammaan salaad taama loo wada qoraya. Waa iscaawinaya salaadii khalalkii mid ku dhacay iyo waxyaalihii macnaha si ka noqday, kan kale oo ay arrintiisu kaamilka ahayd baa loogu buuxinaya, dhammaantoodna kaamil baa looga wada dhigaya. Ilaahay fadligiisuna waa waasi. Wa can Kacbi alaxbaari annahu qaala, wuxuu yidhi: ajidu, waa ninkii kitaabkii Tawreed wax ka yaqaanay, ajidu fi tawraati, Tawraat waxaan ka helay bay, ana rajula nin oo min haadihi lummata, ummadan Muxamediye ah, la yakiru inuu dhacayo saajidan xaalaya mid sujuudsan, fayakfir Allahu, Ilaahay baa u dhaafaya, lijamiici man duul dhammaanti khalfahu ka dambeeya min asufuufi safafyaalaha. Nin ummadan Muxamediyaha ka mid a ayaa sujuud la dhacay, Ilaahay baa markaa wuxuu u dhaafayaa dhammaan inta saf ka dambaysa, duulkaas oo dhan baa Ilaahay u dhaafaya. Qofkaas dartiis isagu macnaha khaashicaayo oo salaadii saxiix ahay la yimid baa kuwii kaloo ka dambeeyey loogu kabayaa. Wa qaala bacdu salaf, salafka barkood waxay dhaheen: idaa qaamat iljamaaca, jamaacadu markay istaagto, nadara Allahu, Ilaahay baa fiirinaya, ilaa qalbilimaami, imaamka qalbigiisa. In kaana hadduu yahay fiihi imaamka qalbigiisa khayrun khayr, radiya canhum, iyagoo dhan baa Rabbi ka raali noqonaya, wa qabila salaatahum, salaadoodana Ilaahay waa aqbalaya, wagafara lahum, iyagoo dhanna Rabbi waa u dhaafaya. Imaamkii hogaaminayey oo tujinayey baa nin waxaa weeyaan wanaagsan oo qalbigiisu xaadir yahay. Wain lam yakun, haddausan ahayn, fiihi dhexdiisa imaamka qalbigiisa khayrun wax khayra, nadara, Ilaahay wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubi alma'muumiin, kuwa ku xiran qalbiyadooda. Fa in kaana hadduu yahay fiihim kuwaa ku xiran oo ma'muumiinta oo dhan ah, haddii laga helo man qof fii qalbihi qalbigiisa khayrun khayr yahay, radiya canhum, Ilaahay waa ka raali noqonayaa, wa qabila salaatahum, salaadoodana waa aqbalaya. Wain lam yakun haddausan ahayn fiihim dhexdooda man duul fii qalbihi qalbigiisa khayrun khayr ku sugay, qof qalbiga khayr ugu jiro haddii laga waayo oo khushuuc aan lagu arag, dhammaantood dad iska mashquulsan yihiin oo meel ay marayaan iyo waxay akrinayaan midnaan garanayn, nadara, Ilaahay baa fiirinaya, ila ijtimaacihim, isku imaatinkooda, fi salaati, salaada iskugu yimaadeenoo ay ku soo urureen, iyo wa ilaa qiyaamihim baa Rabbi fiirinaya, istaagooda bayna yaday Rabbi horta ay taagan yihiin, bal siday u wanaajiyeen iyo siday u taagan yihiin iyo siday safka u simeen. Fayardaa canhum, Ilaahay waa ka raali noqonaya, wayataqabalu salaatahum, salaadoodana Rabbi waa aqbalaya, wayakfiru lahum, Rabbina waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Alxabiibu, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Calawi Alxadaad: laa yasmacu alfadaa'ila, fadaa'isha ma maqlo, fadaa'isha alwaaridata ku soo aroortay fii salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda, axaadiisa iyo fadaa'isha ku timi salaatu ljamaaca ma maqlo. Wayatakhallafu, ma gadaal maro, canhaa xaggeeda, ligayri cudrin, cududaar la'aan kama haro, ilaa munaafiqun, munaafiq oo murtaabun shakisan diinta iyo xaqa mooyaane. Qof kale oo ka gadaal maraya intuu fadaa'ishaa maqlay ma jiro, ilaa munaafiq oo murtaab oo shakisan mooyaane, cududaar la'aan. Ama haddii qofku cududaar leeyahay, de cududaarkaa sharciga ah sharcigu waa u ogolyahy. Qof xanuunsan aan imaan karin iyo qof masalan macduur ah waa la ogolyahay. Munaafiq murtaab oo qad akhda'a gafay canilxaqi, xaqa iyo wasawaabi, sidii toosnayd, kaa un baa ka haraya. Oo wakharajat min qalbihi, qalbigiisana ay ka baxday anwaaru tacdiim, weynaynta anwaarteed, lilahi, Ilaahay uu weyneeyo, iyo walixuquuqi rububiyati, Ilaahay rabbinimadiisa xuquuqdeed, allatii taasoo laa ciza addoonka aysan u ahaan wax ciziya, lilcabdi addoonka wax ciziya uusan lahayn, walaa sharafa lahu, wax sharafan aysan u ahaan, walaa sacaadata walaa falaax, wax Liibaan iyo guulan aysan u ahaan, fi diin, fi dunya walaakhira, aakhira iyo adduun labadaba, ilaa fi lqiyaami bihaa, inuu taa u qumo mooyaane. Oo waa maxay? Ilaahay inuu tacdiimiyo, rabbinimadiisa xuquuqdeedana uu guto mooyaane, Addoonku cizi iyo sharaf kale uu yeelanayo adduun iyo aakhira midna ma jiro, ilaa fi lqiyaami bihaa inuu iyada uqumo mooyaane, iyo walmulaazamati lahaa inuu laazimo, iyo walmudaawamati calayhaa inuu daa'imo. Taa unbuu cizi iyo sharaf ku heli karaya. Bal iskaba daaya, laa najaata wax badbaadaa walaa salaamata wax nabadgala lahu addoonka uma ahan min cadaabillahi uu ka nabadgalo iyo wasakadihi ilaahay caradiisa, ilaa fi lqiyaami bihaa inuu iyada uqumo cibaadada rabbi, iyo walmuxaafadati inuu ilaaliyo calayhaa dusheeda oo salaada ugu horeyso way ka mid tahay. Haddaba fiir, fandur fiir wey, kayfa sida yazhadulcabd addoonku uga santaagayo uga tegayo addoonka asuu xun, bal qofka xuni siduu uga zaahidayo uga tegayo arag ba yidhi, fii sacaadati nafsihi naftiisa sacaadadeeda iyo liibaanteeda, inuu juul iyo horumar gaadho naftiisa, iyo wa falaaxihaa liibaanteeda. Suma dabadeed laa yubaaliyo uusan ugu aaba yeelayn bikhusraanihaa nafta khasaaraheeda iyo wa halaakihaa halaagsankeeda. Fayatruku wuxuu ka tegayaa xuquuqa allahi ilaahay xuquuqdiisa, iyo wamaa awjabahu caleyhi ilaahay wuxuu ku waajibiyo min faraa'idihi faralyaalkiisii. Nasalu allaha buu yidhi, ilaahay waxaan weydiisanaynaa alcaafiya, caafiyaan weydiisanaynaa, caafiya caafimaad. Wanacuudu bihi ilaahay waxaan ka magangelaynaa min darki shiqaa shaqinimo, min darki shaqaa shaqinimo inaynu soo haleesho, shaqi in naloo qoro, wa suu'i alqadaa xugun xunna ilaahay waa ka magangalnay subxaanahu wa tacaala. Waa sheikii cajaa'ibka ahaayoo naseexada badnaabaa intaasna sheegay oo la dhihi jiray magaciisa Alxabiib Cabdullahi bni Calawi Alxadaad. Wa qaala aydan Alxabiib Cabdullahi bni Calawi Alxadaad fi nasaaixi diiniya, naseexooyin nasaaixi diiniya kitaabka la yidhahdo naseexooyinka badan ku yaalaan, wuxuu ku yidhi bacda qowlihi sala allahu alayh wasalam, intuu soo sheegay hadalkii nebigu ahaa, ina salaata aljamaacati jamaacada salaadeedu tafdulu waxay ka siyaadsan tahay oo ka dheeraad wadataa salaatalfadli kelinimada salaadeeda bi 27 darajatan 27 darajo. Keligaa qofkuu tukada keligiis iyo isagoo jamaaca la tukada, jamaacada markuu la tukada wuxuu ziyaada wataa ilaa 27 darajo. Faman tasaahala buu yidhi, qofkii sahlada bi haada ribxi faa'iidadan addiiniyi ee diiniga alukhrawiyi ee ukhrawiga aakhiro la helay, alladii kaasoo laa tacaba wax daala fii taxsiili xasilintiisa aysan ku sugnayn. La faa'iidadan inaa qaadatid wax daala malaha jameecaha ku tukatid, walaa mashaqata wax dhibaatana fii nayli gaaridiisa aysan ahayn, qofkii faa'iidadaas iyada ah sahlada, faqad cadumad waxaa weynaatay can masaalixi diini diinta masaalixdeeda xaggeeda kaflatuhu kafloodkiisa. Faqad cadumad waxaa weynaatay kaflatu halmaansanaantiisa can masaalixi diini diinta masaalixdeeda uu halmaansanya oo kaafiluu ka yahay. Waqallad waxaa yaraatay raqbatuhu jacaylkiisa fii amri alaakhirati aakhira amarkeeda uu jecel yahayna way yaraatay. In aakhira rajaynayo jecel ma laasiyamaa waxaanba masal lahayn walxaal huwa yaclamu qofkaasi uu og yahay min nafsihi naftiisa xaggeeda uu ka og yahay kasrata maa shay tira badnaanshihiisa yataxamalu uu xambaarayo waxyaalaha naftiisa ay xambaarayso oo min atacabi daal ah, wa yuqaasiya uu dhadhaminayo min almashaaqi dhibaatooyina fii dalabi ribxi dunya adduunyada ribixeeda iyo faa'iidadeeda sababkeeda. Macnaha qofku markuu adduunyada shaqaysanayo waxyaalaha u dhididayo oo jirkiisa ka go'ayo oo ku daalayo oo muruqu ku gelayo oo ku xanuunsanayo oo shaqooyinka dhibaatada waxaasoo dhan wuxuu ugu dulqaadanaya xoogaada nafca iyo dhaqaalaha iyo soornaatiga iyo mushaarka uu ku qaadanaya darteed wey. Marka faa'iidadii adduunka naftiisii raalli bay ku tahay, ribaxa yari adduunka alyasiiri yar alxaqiiri liita, ribixii aakhirana wuu dayacaya. Marka ribaxa adduunka waidaa xasala lahu marka usoo xasilo qofkaas minhu ribaxa adduunka shay-un taafihun shay liita oo yar xoogaa yar oo faa'iide adduuna hadduu helo, shaygaa liita oo neelahu uu ku gaaray misna bitacabin kasiirin daal badan iyo dhib badan, nasiya tacabuhu daalkiisa waa halmaamaya. Mar haddii xoogaagii kornaatiga iyo xoogaa qarashka ah la siiyey, wax allaale wixii naftu soo dhibaatootay iyo wixii oo dhan waa iska halmaamaya.
Wacadda wuxuuna ku tirinayaa maa naalahu wuxuu gaaray oo min ribxi dunyaa, dunyada ribxeeda iyo faa'iidadeeda wuxuu ku tirinayaa ribxii alfaani, adduunyadii alfaaniyati dhammaanaysay, gunman haniimo jasiima weyn, haniimo weyn iyo faa'iido badan inuu helay ayuu moodaya. Waxaa badaha la kala gooshayo, hadba dhan loo socdo, hadba meel masalan gaadiid iyo gaari loo raacayo, hadba meel markab loo rarayo, hadba meel diyaarad loo raacayo, xoogaa waxaa dhibaataa qofkii uu samaynayo, xoogaagii faa'iidada mar hadduu helay wuxuu arkaya inuu faa'iido badan helay. Waana wax uno wax kastaba wax intay doontaba waxay la ekaadeen, waa wax adduunyaha, waa wax iska yarba weeyaan. Ribixii aakhiro oo ukhrawiga ahaayo faa'iidada badnaayo nafta aan daalin la helayeyna waa lagu kari lahay. Afalaa yakshaa mayousan ka cabsanayn man yacrifu qofka og min nafsihi naftiisa haadihi alawsaaf, tilmaamaha qofka naftiisa ku og mayousan ka yaabayn an yakuuna inuu noqdo cinda Allahi ilaahay agtiisa min almunaafiqiin, kuwa munaafiqiinta. Wa fiima wacada allahu bihi ilaahay wuxuu u yaboohayna min almutashakikiin, kuwa shakisan. Ilaahay wuxuu yaboohay kuwa shakisan inuu ka mid noqdo. Walam yablugnaa nama soo gaarin buu yidhi fii jumlati maa balaqanaa, wixiina soo gaaray jumladeeda can rasuulillaahina naga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu sala inuu tukaday munfaridan isagoo keligiis, walaa salaatan waaxida, hal salaad ba allaha ka dhigay. Wax allaale waxaa nabiga naga soo gaaray diin iyo axaadiisaba iyo akhbaar ma hayna ba yidhi weli Nebi Maxamed baa keligiis meel salaad ku tukaday, weli ma hayna ba yidhi, isagoo aan jamaaco ahayn keligiisa salaad farada. Falaa yaliiqu bimuslimin, muslim uma laa'iq aha, uma cunanto muslimkaasoo kaamilin kaamila an yatasaahala inuu sahlado isku dayaco fii salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda, oo wa yusalliya uu tukada munfaridan keliga xaaluu yahay, oo fa yadkhulu uu galo markaa qofkii filwaciidi shadiidi, goodigii darnaa alwaaridi ku soo arooray fii tarkiiljamaacati, jamaacada faralkeeda ku soo arooray. Qofkii jamaacada ka taga goodigii loo sheegay oo markaa soo dhex galo. Ee qofka muuminkaa waa inuu salaada ilaashado, jamaacada xaadiro, naftiisana uu ka adkaado. Qofkii mar hadduu marka jamaacadii ka tegey, wa takunu salaatu salaadiisuna waxay noqonaysaa mukhtalafan fiiha, mid laisku khilaafsan yahy. Culimada qaar ay leeyihiin waa asaxday, qaar ay leeyihiin ma asixin, qaar ay leeyihiin waa naaqis, qaar ay leeyihiin waa taam waka. Faqad qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, iyo wa Abuu Muusa Alashcariy, waa laba saxaabiye waaweyn, iyo wa jamaacatu min asaxaabati radia allahu canhum, iyo jamaaco kale oo saxaabadii rasuulka waxay dhaheen: ina man qofka samica nidaa aadaanka maqla oo walam yujib aan ajiibin min gayri cudrin, cududaar la-aan, oo aan markaa iska tukado cududaar la-aan isagoo aan aadaankii soo ajiibin oo jamaacada imaan, falaa salaata lahu, wax salaada uma ahanin. Wa nuqila waxaa laga soo raray ictimaadu daalika, kaas cuskimihiisa, arrinkaa waxaa cuskaday oo qaatay can jamaacatin, jamaaco xaggeedna waa laga soo raray oo min asalafi, salafkii ka mid, salafu saalix, iyana sidaasoo kale qabaan. Minhum waxaa ka mid ah Cadaan, Sheekh Cada iyo Wathawriy, Sufyaan Thawri, walimaamu Axmed, raggaasoo dhan saasay qabaan. Wa kafaa bi haaulaa'i, kuwaasaaba kugu kaafiya buu yidhi. Wa kafaa waxaaba ku filan bu yidhi bi haaulaa'i, kuwaasaaba kugu filan bu yidhi qudwatan min jihati qudwo, ku dayashana iyo qaadasho la qaato qowlkoodana raggaasaaba kugu filan. Waa rag waaweyn oo laisku hadlayn karo oo la qaadan karo, radia allahu canhu jamiica. Allahuma wafiqnaa, ilaahuna waafaji, wuxuu ku khatimay duco lisalaati ljamaacati, jamaacada salaadeeda iyo wakayrihaa kayrkeeda min adaacaati, daacaadka kalaa, cibaadaadka kalena ilaahuna waafaji. Wajanibnaa, ilaahu naga dheeree atakhalufa canhaa, kadib dhicid aan ka dib dhacno salaada iyo jameecadeeda. Waxfadnaa, ilaahuna xafid min asayi'aati, xumaanyaalaha ilaahu naga ilaali. Wasalli allaahuma, ilaahu naxariisiyaadi calaa sayidinaa, sayidkeeni Muxamedin, Nebi Muxamed ah, wa calaa aalihi, aalkiisi iyo wasaxbihiina ilaahu naxariisiyaadi oo u naxariiso. Salaatan salaadoo tunajiinaa aad badbaadinaysid oo aad korinaysid bihaa salaadaba min jamiici lfitani, fitnooyin dhammaanteed, iyo wal asqaami, xanuuno, iyo wal aafaati, aafaad iyo masaa'ib oo dhan aad nooga badbaadisid.
Wa takfiru aad dhaaftid lanaa annaga bihaa salaadaas sababkeeda jamiica dunuub, dembiyaal dhammaanteedna aad macnaha noo dhaafto. Nebiga haddaad ku sallido calayhi salaatu wasalaam hal mar, 10 jeer baa adigana Ilaahay kugu sallinaya, kuu naxariisanaya. Oo watamxu aad tirtidhid bihaa salligaa nebiga sababkii canaa xagga iyaga alkhadii'aat, gafafyaalka. Oo wataqdii lanaa aad noo xukuntid bihaa salligaa nebiga aan ku sallinay jamiica alxaajaat, xaajooyin dhammaanta dana oo dhan aa Ilaahu noo gudid. Wa tarfacunaa aad kor yeeshid bihaa salligaa sababkiis acla darajaat, darajooyin midka ugu sarraynta badan. Wa tuballiqunaa aad gaarsiisid bihaa salligaa sababkiis aqsa alghaayaat, yoolal iyo ghaayaad iyo meel la higsado meesha ugu dambaysana aad lagu gaarsiisid. Salliga nebiga waxyaala waaweyn baa lagu gaaraayo, xawaa'ij tiro badan baa Ilaahay addoonka ugu gudaa, darajooyin sarsaraa Ilaahay ku siiya, yoolal waaweyn oo qofka uusan gaari karin baa iyada sababkee salliga nebiga lagu siiya. Dunuubta ayaa lagu dhaafaa, fitanta iyo aafaadka iyo asqaamta iyo mashaakilaadka o dhan baa Ilaahay subxaana watacaala qofka kaga badbaadiya. Marka aqsa alghaayaat waa yoolalka meesha ugu dambaysa aan ku gaarno min jamiici alkhayraati, khayraat dhammaantiisa, fil xayaati, nolosha dhexdeeda, iyo bacda almamaati, dhimasho ka bacdi intaba. Yaa Rab, Ilaahayow naga aqbal. Yaa Allah ba yidhi, Ilaahay weynaayo waaxidka ahaayo, yaa mujiiba dacwaat, ducooyinka Allaha ajiibo aqbalo, Ilaahu naga aqbal. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aamiina ya raba alcaalamiin. Marka kitaabka arbacu rasaa'ilka ahaa, afartii risaalo ayaa intaas inoo ku dhamaatay, oo kitaab fawaa'id badan ah inagoo soo koobnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu ina ku anfaco, camal khaalisa Ilaahay dartiis looga jeedana Ilaahay inoo ka dhigo, miisaankeenna xasanaadkana Ilaahay inoo saaro. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.